I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Lasoo dhigo amba naag dhunkanaya amba naag la jooga iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipka iyaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan taleefonkayga markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Cajabay cajiib, cajabay cajiib, cajabay cajiib, la yaab bay noqotay. Waa iska xaalad adduun in gabdhihii Soomaaliyeed midba mar ay ooyeyso oo midba mar laga oohinayo. Waa xanuun, waa xanuun taagana ah oo Soomaalida dhexdeeda ka dhammaan waayey. Waa xanuun soo laalaabtay. Aad baan uga xumahay walaashay Safiya Tusmo dhibaatada soo wajahday iyo dhibaatada ku dhacday iyo xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waa fanaanad qaran, waa jilaa, waa qof gabayada markay akhriyeyso luuqdeeda aad iyo aad ay macnahooda kuugu dhaadhacayo. Waa qof dhinac kasta oo laga eegaba, dhan kastoo aan eegaba dhayaha rooney. Haatan Safiya Tusmo, dhan kastoo la eegaba waa dhammays haweeney, wixii dhaawacana waa dhoorayaali. Waxaan damiir iyo damqasho lahayn iyo dadnimo sii jirta oo hoos u sii dhaadhacsan waxaan lahayn weeye waxaa dhibaatada u geystay Safiya Tusmo. Maalin dhoweyd saas oo kaleeto waxa aan damqan oon damiir lahayn oo insaannimo ku jirin oon dad ahayn baa saas oo kale waxay u geysteen walaasheen Hibaaq Gobaad. Iyadana haatan Safiya Tusmo Apple ID-geedii baa la jabsaday. Kadib Facebookgeedii, Snapkii wixii ugu jiray kulli waa laga xaaqday. Bal yaysan ilaa maaragtay durkina, bal aan eegno.
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira too private oonad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira.
Fiiri.
Waxaan ku odhan lahaa hal mar.
Macnaha war midka jabsanaya oo nacaska ah, haddii uu nin ka jabsado, maaragtay, meeshu soo fadhiisanayaa, ha oo was adkaynayaa xataa haddii uu intaas ka go-an tahay. Laakiin gabdhuhu raggoo kale maaha, way ka jilicsan yihiin, dhuuntaa kala go-an, waxyaabihii shakhsiyadeeda ugu jiray baa la dhex galay oo la faagfaagay oo haddii la doono baraha bulshada lagu daaddaadinayaa. Macnaha waa aad bay waxay u tahay wax laga xumaado. Gabdhuhu marka way ka damqadaan oo aad bay uga ooyaan, iyadoo cid walba ka damqanayso, haddana gabdhuhu way u nugul yihiin, ma garanaysa, aad bay ugu nugul yihiin. Waxaan leenahay bele alla kugu sallid, afarta qiblo bele kaaga soo dhacday kii ka jabsadayoo waxaa tahayba masiibo intaa ka oohisay kaa oohisay alla kugu sallid. Wax kale anuu ka odhan maayo, intaa ka oohisay gabadhaasi way ooyeysaa, mid ka weyn oo ka naxdin badan alla kugu sallid.
Waxaad haysid sheegayso soo raacay.
Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto. Soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yoomul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaa baan ka tallaabsan wallah. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso, taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeyda weeyaan, waa sharafteyda bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba.
Macnaha dad baa adeegsanaya. Qofkii jabsaday Snapkeedii wax kusoo qorayaa, dee ha Facebook wax kusoo qori karaa. Awood wuxuu u leeyahay Instagramkeeda inuu galo, Facebookeeda, TikTokeeda, kulli wuxuu doona soo dhigi karaa, sababta wuu haystaa. Gabadhan marka waxay aada uga qaracan tahay oo aada uga qaracan tahay runtii, oo xanuun gaara ku haya, wax kale maaha. Waa waxeedii iyada u gaarka ahaa oo qof aysan garanayn uu maamulanayo. U malayn maya xanuun. Dee marxalad kasta xanuun gaaray leedahay, laakiin xanuun ugu weyn maanta social media inta ku dhex jirtay inuu soo maray ama soo mari doono uma malaynayo.
Lasoo dhigo amba naag dhunkanaya amba naag la jooga iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama ohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacayo waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan.
Dad baa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, Safiya Tusmo maxay ugu gubanaysaa? Safiya Tusmo maxaa murugada intaa la gelinaya? Apple ID baaba laga maaragtay laga jabsaday, maxaa ma garanaysaa? Snapchat, Facebook muxuu yahay? Dad baysan qiimo la lahayn waxaas, laakiin wuxuu la mid yahay qof walba guri buu degan yahay. Tusaalaha ugu fudud, qof walba guri buu degan yahay. Guriga uu degan yahay oo dhexdiisa ku jiro laba qol ama saddex qol, kan waxbaa ugu jira khaanadan, dhar baa ugu jira khaanadan, alaab baa ugu jirta khaanadan, mobaylkiisa meel gaar u dhigtaa, dharkiisa meel gooni u dhigtaa, kuwa kas wasakhooba meel gooni u dhigaa, kuwa u nadiifta ah shaatiyadu meel bilin. Wax kasta oo ka mid ah uu guriga dhexdiisa ku adeeganayo, shay walba meel ugu soo hagaaguu leeyahay. Macnaha qalab badan baa dhex yaal. Waxaan ka wadaa social media waa saas oo kale. Qofkani waa wuxuu gaar u leeyahay, waa gurigiisii oo kale, alaabo badan baa khaanada ugu kala xirxiran. Qofkii xogtaas helaa marka awood wuxuu u leeyahay, waa tuug tuug dhalay oo gurigaagii inta soo galay maamushay, macnaha shaygan meesha ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad, oo haddana aadan waxba ka qaban karin buu la mid yahay. Marka tuuggii garan maysid, laakiin halkan $10,000 baa taalay, sii qaaday, dhinaca kaleu baaray, 5,000 buu ka helay, ku darsay xaggan. Waxbaad kala qarqarisay naftaadii. Meeshaanu ka qaaday alaab dahal, dheeman baa ku jiray, waa qaatay, luul gooni ku yaalay qaaday, saas la mid tahay. Gabdhuhu marka waxay kaga duwan yihiin Ilaahay amarkii.
Arki maysid nin inta mobile laga jabsaday sawiro iyo muuqaalo iyo lagu rikaateeyey ama marka wiilashu Ilaahay amarkii mobayladooda wax kuma kaydsadaan, wax kuma qarsadaan. Macnaha waa laga yaabaa in mobaylada wax gaaray ugu jirjiraan, laakiin sawiray qaawan yihiin iyo sawiro iyo noocaas iyo aad bay u yartahay iyaga wiilashu ay leeyihiin. Gabdhaha waxaan kula talinayaa marka, war mobaylku waa xoolo jinni, waa balaayo. Waxaa laga yaabaa password kastaa ku xirtid, waxaa laga yaabaa in lagaa jabsan karo oo rag jabsada ayaa jooga. Mobaylkaaga ku dheganow oo waardiyeyso. Tan kale, waxaad ilaalisaa oo iska ilaalisaa Apple ID-gaaga in qof kale, shaksi kale inuu ogaado. Qof ma kuu samaynayaa Apple ID baan rabaa inaan kuu sameeyo. Haye, ma taqaanid soo maaha? Gasho lambar sira oo adigu aada leedahay, gasho, fiiri inuu arkayo oo uu ka dhigay, macnaha ilaa midna dhibca dhibcuu ka dhigaya, marna wixii aad qortay baa la arkayaa. Waa inuu kuu qarsoon yahay adiga, waa inaad ka dhigataa. Haddii aadan garanayn sida loo samaysto, itus dheh, ha muujin dheh, waa inuu qarsoonaadaa, dhibca dhibco waa inuu noqdaa sira. Haye, anoo kuu jeeda samay. Kolba qofaa aamintay oo leedahay Apple ID ii samay oo kuu samaynaya si aad u tusid xaaladiisu waa adag tahay oo aad uga shakidid haddana, laakiin waa wax mustaqbalkaaga iyo aayahaaga ku jiro. Gabaray markaa gabar tahay, waa inaad tirahdaa haye, iga sii jenso markaa ii samaynaysid. Markii meesha la marayo lambarka la gelinayo sirta ah, dhag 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 dhag, haye, iga sii jenso. Waa sharci. Qof kasta wixii u gaara isagaa le wixiisa, maadaama uu kuu samaynaya xataa. Laakiin Apple ID-gaasaan kuu samaynayo, waa kan passwordkaasaan kuugu sameeyey. Marka uu kuleeyahay kanaan kuugu sameeyey, isna waa hayaa, ogow. Hadhowna wuu kugu rikaataynayaa, wuu kugu rikaataynayaa hadhow. Waxaa hadda inta badan gabdhaha hadda ka qaylisiinaya wax kale maaha. Gabdhuhu marka hays ilaaliyaan, insha Allah hays ilaaliyaan.
Heerkulka ugu sarreeya maraysaa, heerkulka ugu sarreeya.
Heerkulka ugu sarreeyay maro haysaa. Ma dadkii Sheekh Rusheeye oo isi soo raaciyey ka raadiyaya xaaskiisa telefoonkeedu ay samays geysatay maa Safiya Tusmo udaha oo niya naag isqabay sawiro ay isla galeen oo ugu jiro telefoonkooda dadka irsaaqadii fiyo ka raajay.
Waa lasoo daldalaa, ka sheekey.
Ah, isku xishooda meesha waxba lagama raaja halkaas.
Filankaas waa la weyseen, mid kale raadiye.
Waa la weyseynaa.
Kaas waa socon waaye, ma shaqaynayo wallah, I'm sorry. Hadda kahor markaa dhehaysa nimanka Soomaalida sawir la qaawan yahay ama naas qaawanaya wax weyn la ahay aan shaashadaha soo saarana igu soo dhacda saake.
Ha, soo anigu hadda kahor idima dhin aan
Laba qof oo ishuminaysaa wax weyn la ahno.
Profile-ka Kulligeen naasahaan soo wada saarana, soo aniga idin lahaa ilaan dadka waa dad xanuunsan waaye.
La cararayo. Wallah waa ku cusub, waa sheeko ku cusub waaye.
Maya, waxaa kusii cusubba oy raadiyaan qof.
Farxiyo Kabayare waa masiibo. Sababtoo idin laabay tira aynu soo saarsano naasaha, sababtoo ah laba qof oo dhabanka saa isugu haya baa wax weyn la ah macnaha.
Sida Tusmo oo kale, marwada oo sharafta leh, waxay raadiyaan wax yar oy ku difeeteeyaan mogta, laakiin her own husband sawirro ay isla galeen oo ugu jiro telefoonka.
Qof kastaa haysata sawiradaas uu telefoonka ugu jiraa, wax weyn ma aha.
Qof kasta haysata, maxaa hadda waxaas wax weyn looga dhigaa oo laga jabsanaa telefoonada islaameed?
Wallahi waa yaab yaab.
Sheekh Rusheeye asoo isi soo raaciyay raadihayeen, waxay ugu tageen telefoonkiisa, waxay ugu tageen shumiska oo walaalaha asoo xaaskiisa shuminayo. Shumiska walaalaha waa taqaanin ma alaabta oo daanka macda dhabanka waa shumiska walaalaha. Waa ka dayri waayeen kii shumiska walaalahay soo qaateen. Bal ka sheekee idinka.
Social security iyo drive license ka sheekee.
Adduunyada Ilaahay dadkaas inay information raadihayeen oo ay wax fiican nala yihiin, wax ayaga calashaan anfaca inay laayihiin social security iyo driver license iyo ala soo dhigdhigaa ka war.
Allah wallah.
Gablan.
Markaasayba fashil ku dhamaaday, wax lahaa male.
Fashilaa ku dhammaateen, ka dhammaada ummadda Ilaahay. Safiya Tusmo waa hooyo, waa maamo sharaf leh, yaa cis iyo karaamo leh. Ninkeedii xalaasha u ahaa sawirro ay isla galeen oo ugu jira telefoonkeeda dadka.
Ahay, macnaha Safiya Tusmo waxaa lasoo dhigdhigayaa sawir ninkeedii. Waxay tiri waa cajiib weeye. Maxaa Malakamuud beyt faaruq muxuu ka tarayaa? Malakamuud guri cidla hadduu soo galo yuu dilayaa? Dee cidiba ma joogtee, moogtahay. Haddii Safiya Tusmo ninkeedii sawir isla galee lasoo dhigay, dee maxaa, waa ninkeedii soo maaha? Waxay ku leedahay, waxaan aada ugu qoslay Farxiyo Kaba Yara, waa masuuba duniya, moogtahay. Waxay ku leedahay ma dadka Sheikh Rusheeye oo xaaskiisii oo shumiskii walaalaha dhunkanaya ku shumiskii walaalaha shuminaya bay ka dayrin waayeen bay tiri. Markay wax kale ka waayeen, isagoo alaabtii isa soo raxshay bay ka rabeen bay tiri, waa ka waayeen. Markaasay waxay ka heleen bay tiri sawirkii isagoo xaaskiisi macnaha shuminaya shumiskii walaalahu isa shumin jireen, dadka walaalaha ah iyo asxaabta ah, kaasay ka dayrin waayeen oo baraa bulshada kusoo yaaciyeen. Billah caleyk, wallaahi bilaahi tallaahi, Farxiyo waa lejan. Farxiyo Kaba Yara ummadeena maaha, waa runteed, waa igu qoslisisaa aniga iyada iyo bahalkii ninka la yiraahdo Iidlayare, labada fanaano aada ugu qoslo weeye, maasha Allah, Ilahay iska daaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro gabdhaha, Ilaahay ha xifdiyo gabdhaheenna sharafta leh, qiimaha leh. Waxaan leenahay idinkuna walaalayaalow is ilaaliya, walaalayaalow isu badnaada, weliba gabdhaha caanka ah. Gabdhaha caanka ah sharaf baa bulshada dhexdeeda ku leedihiin, qiimaa leedihiin. Mobeeladiina waxba ha gashanina, sideedaba waxba ha gashanina mobeelka. Mobeelkaaga sawir aad leedahay, muuqaal kuu sira, waxbaha ku duuban, ha qalalaado, eber ha ahaadaba, eber ha ahaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.